Samaynayna garanaysaa, anagu ma faano Laascaanood ama xirfad ku ama xabad ku haddana waan ognahay xuduudda meeshay tahay, waxaan ugu qufilin waan ognahay, laakiin sidaan samaynayna waa jabay, dadku waa kala guulaysta. Haddii aanu jabnay oo ciidankayga haysataan oo hubkayga haysataan, ilaa idin ku dhaariya, ma la isweydiin lahaa habeen walba Ceergaaba iyo sidan iyo Isaaqoo noga baxa iyo maati baa la laayay? Ninkaasaan arkay imika wuxuu soo hadal qaadaya cambe iyo waxa afarta nin uu la dilayna muu soo hadal qaadeenba. Afarta anna waxay ku dhinteen cid walba ogta. Annaguba saaxiib meesha danba maaragtay dadka islaamka maadaan, laakiin dhibtu meesha ka bilaabtay waxay ahayd nin maalin dhaweyd lagu dilay magaalada oo askari ahaa, markii nin Laascaanood ka soo hanjabayo lahaa nin baan kowdii habeenimo dilay. Adigu arrimo doorasho baa socday, odayaal baa yimid, waxaa lagu yidhi intay doorashaduna dhaafaysa bal suga. Saasaa sacabkii lagu hakiyey Muuse. Dee markii doorashadu dhacdayna waa kuwii soo tegey, waxbay dileen. Aduu rabshadidii, dee rabshado markay dhacdana waa sii fidaba, dee wixii bartiba kasii bilaabay. Laakiin xaqiiqda marka laga hadlo, dagaalkaas Laascaanood ninna dhulkiisa haddaan xataa ciidamada Maraykanka soo qaadan beri wallahi ka adkaan 10,000 oo ciidan oo god yar ku jiray bay ahaayeen. Oo markuu imika dagaalku salaada Gooja Cadde ka dhaco soo baxo, gumaysi meesha soo mariya, dardhbaanta hala afarta koonaba idinkaa ka xigay, meeluu biyo ka meel soo lama helin. Laakiin Ceergaabo dee inaad isku simid maaha, cidna odhan maysa uga soo baxay iyo sidan iyo maxaabiis haddaa ku faanaysaan leediin maxaabiis baanu haysanaana. Dee bartan anaga dan nagu jirtaaba. Dagaalkuna markuu Ceergaab ka dhaco, wallahi ilaa hawd gunti buu tegayaa. Marka imaka anigu raggaa Musasbaaciil xigaal baa loo Musbacilka konaha xiga markuu ka dhaco xagga dee hawd baan wada degnaa. Ninkii ilaawo yahay ilaaw, hawdna waa wada joognaa. Wixii xagga kasoo bilaabay bila dayalo xirsime caflaho anu baantaa xaggaa degaan xignaa, xaggaa ragga u badan oo Qurlugud xaggaa fadhiyan oo ragga xaggaa degan oo Qurlugud fadhiyana waa raggii hawdka joogo, xaggaa joogo cigaan layo waxaa lahaa, garanaysaa Khaalid, oo imika xaggaa maba joogaanba. Anigu waaban joogaa, habeen dhood baan soo mara, dhulkaaba soo dhex marayba.
Adu ma Habar Jeclaa tahay? War bal kuma weydiin markii ugu horreysay inaad may nink Habar Jecla miyaa tahay inaad
Way ilaa wari kula hadlay, garata. Anu xaqiiqda waan ogahay, ragga Qurlugud iyo xaggaa fadhiya haddii furintu xaggaa ka bilaamato, xaggaanaba rag Muuse Ismaaciila waa joogaan. Ceergaaboo kale kuma eka, ma garanaysaa? Marka xaggaa markay ka bilaamato oo qaar dib u soo baxaan oo xaggan soo aadaan oo Qurlugud ilaa xaggaa ka bilaamato.
Macnaha Waxaan ku weydiiyey, reerkaagu waa Habar Jeclo soo adiga?
Ma inaa
Muuse Ismaaciil baa tahay. Waay, haye, ku soco.
May Habar Yunista kalana, ma garanaysaa? Marka xaqiiqda jirtaa waxay tahay warnabad bayna, xaqiiqda jirtaa waxay tahay warnabad bayna deeqda.
Habar Yunista
Dad baan arkayay waxaan ku celcelinayo la Ceerigaabo xagga ka bilaabmaysaa, aan garanaynba dadku soo u degaan. Markay xaggaa ka dhacdo xagna way ka dhici. Marka cidda ugu futuxmaanayso annagu faani mayno, odhan mayno.
Halka ay ka dhacayso oo kale bal suga suga. Horta arrinkan waad soo qaadaan, xaggee ka dhacaysaa oo kale bal noo sheeg.
Inaadeer, anigu eeg, laba muusaanay. Marka anigu runta laga hadlayo, ninkaa Muuse Ismaaciil, anna Muuse Caraanay, soo ma? Marka imika aad Ceerigaabo rag xagga xabaddu kaba dhacdaba, halka ay ka bannaan tahay oo ay ka bannaan tahay oo dhaq anna kaga faa'iidaysan karaa.
Ma Etoobiya sheegaysaa marka Muuse Cali halkaas degan yahay?
Waa hawd. Dee xagga soo hawdna ma wada joogno oo awooddeenu isma xigto haddii noqoto Bicidaalo iyo Xirsimo Cafiisa.
Etoobiya soo maaha.
Hawd ka soo rogma jooga, yaa kaa soo horeeya?
Wallahi nin dhulbahantaa joognaa, anaa soo dhex maray baan kuli, wallahi anaa soo dhex maray baan kuli Xirsimo Cafiya dhulkaasoo kalana aqaan raggii xaggaa joogay.
Horta niman caqli xun weeye. Anu waxaan la yaabay faankan iyo hanjabaadan. Waxay yidhahdeen Ciragaaba xitaa Habar Jeclada halkan soo qabsato.
Dee miyaan kuu faanaya?
Waxay yidhahdeen war bal Waaye, dhammee dhammee, bal horta aan ku darsaday intaas waa iska
Wixii xaggaa joogaysa xaggaa ma aadin. Cabdikariinow, inaad
Cabdikariin, waxaad weydiisaa ragga maxaad u layseen?
intaas yar
War horta raggaa
Maya inaad kama jawaabaya haddayna weydiin.
Waan kaaga jawaabay. Ragga waxaan ku leynay maalmo dhexdaas oo tii wax ka dhaceen oo idinku magaalada eeg. Marka hore magaalada system baa joogay, ciidama Garxajis buu lahaa, Habar Jeclo lahaa, Habar Isaaqoo dhan buu lahaa, Samaroon buu lahaa, qaar Guursangelaya xataa ku jiray.
Cabdikariino markuu dhamaystay inaad igu soo xejiya.
Magaalada waxaa ku jiray ciidan adigu ciidanka Somaliland buu ahaa, cid walbana ha ahaado ciidan Somaliland baa meesha joogay.
Xasan baa siin baa kaa horeeya, ku xigtaa inaad
Maalintii ugu horreysay waa tii nin laisku dilay.
Waar ciidamada Somaliland maxaad u laysa baan ku yidhi.
Widinkii
Ha, ciidamadan oog lagu lahay maxaa ka jira? Ha, maxaa wilaysa?
War ha la islaayo ila systemka laba nin oo askari wax isku qabtay way isdilayaan, leen la isbaryi maaye, la odhan maayo
Maxay marka sababtaa u dilay? Macnaha see wax isugu qaban karaan nimankan ciidanka? Nimanka halkaa joogay ahaayeen nimankii kumaandooska oo deegaanada joogay oo idin difaacayay bay ahaayeen.
War nin raga dee, nin raga, lama yidhaahdo
Hubkoodii baa nimanku hungureeyeen oo damceen inay qaataan oo yidhaahdeen nimanku cirra markuu kursiga yimi baanu doonaynaa inaanu ka qaadno nimanka hore oo hubka.
War horta nina nin hubka ma qaado, laba askari askarta maalin walba waa
War isku mashquulin ayuu waa propagandada weyn socotay.
Laakiin anigu xaqiiqdan kala leeyahay war laba dadku hadday isfahmi waayeen waa isdilaan.
Xaqiiqda ma diidan
Anigu xaqiiqda meesha taallo dagaal ku bilaan waxay ahayd ciidan Somaliland oo cid walba lahaa baa wax dilay.
Waay.
Adugu Dee raggii aad kusoo warteen halkaa magaaladana ma rag Muuse Ismaaciila maalintaa wax dilay? Ilaa eeg, innagu Muuse Ismaaciil Garxajis wax isku kan keenay markii ciidan Somaliland maamulka magaalada joogay wax ku dhex dileen. Sababta annaga nolol weeraray oo rag noogala laayay oo idinkuba hanti iyo geel baa soo ceshay. Askari halkaa rabshadu way dhacday, waxay doorasho waxaysan sugaynaa inaga daayay. Waa tii aan ku dhawaaqnay nabad bilaa shuruudo oo raggayga la dilay iska aamusnay, haddana weydinkii nin kala dilay. Dee saasay baasha ku bilaabmatay.
Libaaxow, inaadan waa ku dejinayaa inaadan maadaama aad hadashay. Libaax wiilkaa ugu sarreeya waaye, qof kalaan booska siinaya waaye. Waa waxaa qaadanaya
War ma ku socon karaa, Cabdikariinow?
Xasanow qaado, Xasanow qaado, waaye.
War Xasan ma kaa horeeyaa?
Xasan waaya, idinku haddaa isu haddaad adigu dee waa caadi, laakiin Xasan muddo dheer buu saarnaa, isagaana xaq u leh.
Maya waay.
Abaar baa sugay. Ha, markaas ku mawduucna waa ka hadlaynaa, dhib male. Wareedha waa salaamayaa niyahow, dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Waxaan ku soconayaa mawduuca meesha ka socda. Horta niyahow, wax badan baa meeshan lagu falanqeynayay, dood badan baa ka socotay. Waxaad moodaa dooda ugu badan ee ka socota inay Ceeri Gaabo tahay oo laga hadlayo. Xaqiiqdii Ceeri Gaabo dad badan oo waxaan maqlayaa ku haya waa goof annagoo aanu leenahay iyo goof annagoo aanu degno iyo cidna nooguma imaan karto. Horta niyow, goof idinku aad leedihiin hadday tahay, cidina dee muran ma geliseen qofna. Dee deegaan uusan lahayn qof kale deegaankiisa muran muusan geliyeen. Ceerigaaba waxa muranka geliyey iyo bal waxaad idinku noo kala saartaan waanu leenahay lahaashadani, lahaanshadan muranka ku jirtaa maxay tahay? Waa su-aal isweydiin leh in halkan lala soo fadhiisto Ceerigaabaan leeyahay ee muranna ay ku jirto maanta oo hawsheedu dee digsi dab saaran ay tahay. Horta waa wax loo baahan yahay, ka jawaabis u baahan. Laakiin in wax iscelin TikTok loo yimaado, rag iska celi iyo rabbi ka baq meel ma wada gasho. Deegaanka haddaad leedihiin oo lahaanshiyo Ceerigaaba aad sheeganaysaan, dee saacadan muran kuma aysan jirteeni sida magaalooyinka kale Hargeysa iyo Burcay ahaan lahayd maalin kasta wax kama dhiceen. Maalinba waxbaad halkan la soo fuulaysaan, maalin waxaad leedihin martibaad ka tihiin, maalin waxaad leedihin halkan. War dad marti Ceerigaabo ku ah niyahow, dadku ma dhacayeen, dhibaatana kama dhacdeen, muranna ma galeen niyahow. Waxaad leedihiin martibaad ku tihiin, idinkii baana haddana af kale ku hadlaya. Awoogay baa ku aasan baad leeyahay. Awowga hadduu ku aasan yahay, maxaa annaga naga galay? Awowgeen hadduu ku aasan yahay, annagu ma qof waa hore dhintay baanu xawaalihiiseedu ku haysanaa? Horta dood jaban baad mar walba ka hadashaan. Haddaad annaga wax nagala hadlaysaan, 30 sano ayaa waxaad taagan tihiin hadda. Xataa dad badan oo le kala waa loo midoobay iyo reerbaa isku duubmaya iyo waxbaa israacaya. War 30kii sanoba waa wada joogteene, calankaasaana wada harsanayseene, xagaad ku kala maqnaydeen? Dadkan kala maqan oo baas oo aad hadda isku soo ururinaysaan maxay ahaayeen? Waa su-aalka jawaabis u baahan in dadka halkan dood lala soo fadhiisto la yiraahdo waa isku midownay iyo reer Saaq la yiraahdo weli ismaydaan arag iyo iyo war 30 sanaad israacsanaydeen iyow ood calanka Somaliland wadateen oo 30kaas sano ku midaysnaydeen oo mabda'a ku wada midaysnaydeen. Maxay tahay maqnaanshaha iyo tafaraaruqeeda ku dhex jiray? Maxay ahaayeen? Bal annaga waxaad noogu sheekeynaysaan iyo caqliyadda aad dadka rabtaan inaad ka iibsaan maxay tahay? Horta niyow, taasaan uga gudbayaa. Meel aad ku kala maqnaydeen ma jirto. 30kii sano ee Soomaaliya kala maqnayd ama Soomaaliya kala baxbaxsanayd, idinku calankaasaa hoorhasanayseen, calankaasaa fadhideen, calankaasaad wada joog, welina still sidii baad u wada joogtaan. Cid jifo idinka maqanina ma jirto. Shalay Laascaanood baad ka wada dagaalamayseen, waad ku wada jirteen, qabiilo cirka ka soo dhacay ma jiraan. Maantana idinkii baa tihiin still waxa Ceerigaaba jooga iyo waxa halkan ka buuqaya, the same shit baa tihiin weli. Haddaad iskala saarsaaraysaan iyo haddaad leedihiin, laakiin anigu idinkama dhegeysanayo dooda ah waa maantaanu mid nahay iyo shalay maana midaysnayn iyo reer dhan baan nahay iyo anugu middaa horta idinkama dhegeysanayo. Dood noocaasa waa idinka dhegeysanayaa horta ma jirto. Saas shalay mid u haydeen baad maantana mid u tihiin. Calankii shalay aad wadateen baad maantana wadataan. Wax differentiya oo ku jiraa ma jiraan. Tan Ceeri Gaabana, Ceeri Gaabo waa taa digsigaa dabka saaran weeye oo muranka ku jira. Ciddii iskale iyo ciddii dhahaysa xabaalaha iyagii baa hebel ku jiraa iyo annagaa iskalena, dee waa war baan u arkaa anigu qof iska yiri.
Haddaad adigu leedahay iyo haddii cidda cid kaleba ay leedahay, horta digsigaa dabka saaran weeye. Markii uu ka dego baynu iswaraysanaynaa, taasina shaki kuma jiro. Nabad iyo waxbaa laga hadlaa niyo Ceerigaabo nabad, cid nabad ku wada joogaysaa iyo cid nabad ku wada noolaanaysaa ma jirto. Xaqiiqda dhabta ah liqa niyow taa. Haddii 30kii sano ee calanka Somaliland uu ka taagnaa oo aad ku midaysnaydeen oo dadkaasi calankaa ku hoos jireen, no maanta kuma hoos jirayaan calankaas. Calankaasina dib uga taagnaan maayo. Xaqiiqda dhabta ah hadda taa liqi la'dihiinna waa taa. Kiina hadlaana wax kale kama hadlay, wuxuu yidhahdaa calankan baa ka taagnaanaya iyo anaa le iyo annagaa iskale iyo waa goof, wax kale ma tidhaahdaan. Inta arrimahaasi ay socdaan iyo inta waxaasi ay dhacayaanna, nabad halkaasi ka dhacaysaa ma jirto. Nabaddaa go'aankeedana cidda ay ka go'do, jifana kama go'do, cid kalena kama go'dee, dadka deegaankaas iskale bay ka go'daa. Xaqiiqda dhabtaa weeye. Magaaladaasi waa magaalo la wada degan yahay, waan ognahay, laakiin waxa laysku haysto waa system, nidaam weeye dowladeed baa laysku haystaa. Laba calan baana meeshan isku haysta, laba qadiyadood baa isku haysta. Haddii qabiiladu ay dee la kala safanayaan calamadoodaasoo qabiil waliba calankiisa difaacanayana, welcome, waa wax reality waa issuega yaalla. Haddii maamullo isku dilayaan oo labada calan ee istaamaha maamulada wataana ay isku hardinayaan, ayaduna waa midda miiska saaran oo digsigaa dabka saaran bay ka mid tahay. Marka wax kale iyo qarisku xoorka intaad iska daysaan iyo halkaasaan ka bilaabaynaa iyo war meel allaale meeshaa rabtaan ka bilaaba. Ceerigaabo nabadeedu waxay ku xiran tahay maamulka SSC iyo deegaanka dadka reer SSC ee halkaa degan oo calankoodu halkaa ka taagan yahay iyo systemka iyo nidaamkaas halkaa ka shaqeeya iyo labada maamuloo nabad isugu yimaado oo ku wada fadhiista oo ku wada hadla. Nabad kale oo halkaa ka dhici doonta ama ka jiri doonta ma jirto. Waxba yaan lagu hungoobin, waxba yaan la dhihin laba qabiil baa degane waxay iyagu ku heshiiyaan baa Ceerigaabo lagu wada joogaya. Soo dhammaatay. Labada reer 30 sane waxay heshiis ku ahaayeen in nabad lagu wada noolaado. Nabadiina waa laga soo gudbay, heshiiskii waa jabay, waxaa timi qabyaalad baa dabada lala galay, maamulkiibaa wuxuu noqday qabiil, calankiibaa wuxuu noqday qabiil, wax walba qabyaalad bay ku aruurtay. Marka qabiilkii dee maamul buu samaystay, adeer, maamul SSC la yidhahduu samaystay, maamul Khaatumo la yidhaahduu dhistay. Aamina marka sababaa u tiraahda calanka iyagana ka shaqaynayda calan qabiil, adeer, halkaa kama tagnaanayo, kamana shaqaynaya. Annagaa idin haddaa 30kii sano kusoo caanamaasheen oo 30kii sano dadku idinka sii jeedeen oo 30kii sano qabyaalad aad maaragtay saa ay ahayd, in adeer maanta qabyaaladii oo toosa oo weliba dowlada wadata, maamulo dabada ku wadata baa maanta Ceerigaabo ku dagaalamaysee. Aamina niyahow, baashu marna waa qabiil, marna waa system. Af qabiil haddaad ku hadashaan, af qabiil baa lagula hadlaya. Haddii af maamul aad ku hadashaanna, af maamul baanu idinkula hadlaynaa. Marka baasha su-aashaan idinka rabo aan kaga baxayo waxa weeye, su-aalaha aan idinka rabo inaad caddaysaan Ceerigaabaan leenahay iyo awoogay baa ku aasan, iyo waxaad iiga jawaabtaan sababta dhibaatooyinku maalin kasta ay uga dhacayaan, sababta aad u leedihiin dhulkiina jooga, sababta aad u leedihiin deegaanka yagii weeye, sababta aad cabashada intaa u muujinaysaan oo ismadiina iyo dadkiinu ay u qaylinayaan in labadaha lagu wada noolaado. Aniga su-aalahaas qofka iiga jawaaba oo keliya baan anigu u baahanahay.
Waayo inaad muudhkayga wararta magaalada Ceerigaabo horta dad badan baa annaga noogu aasan. Odaygii Cali Naaleeye waa ku aasan yihiin, aadan odaygii waxa weeye Ugaaryahan baa ku aasan. Dee waa la yaqaanaa taariikhda dhulkaas. Iyagu bal caqligooda waxay yidhahdeen odaygii reer mayd war ha.
Ku socda.
Ah, waxaan siin inaadeer waxaan siinayaa
Anaa kaa horeeya, anaa kaa horeeya.
May, Xirsi baa kaa horreeyey, Xirsi baa ka horreeyey. Xirsi baan siinayaa ninkaa, waxaan idiin dhexaysiinayaa Habar Jeclo, adiga iyo isaga.
Ha udhexaysa horjeeda udhexaysa.
Way hay, Xirsi baan siinayaa.
War horta waan islaamayaa Cabdikariinow, adiga iyo asxaabta kale.
Aad u weyn.
Garaad aad baan salaamaya.
Halkaas dad badan baa noogu aasan annaga.
Ceerigaabo dad badan, Nuur iyo Naalayaa ku aasan, xitaa dad badan baa ku aasan. Marka awowgey baa halkaa ku aasnaan jiray, dee riwaayad ma noqonayso moogta. Awowgaa hadduu ku aasnaan jiray, camalkiisii wuu la dhintay, lafihiisiina abaar baa cunay, laakiin meesha ma lihid dee. Laga yaabaa naftaa ku qabatay dee isagoo meesha maraya. Marka waa dhul Ilaahay oo waa lagu aasay. Horta waxaan maqlayay ninkaa nin sare waxaan kasoo gaadhay isagoo leh Laascaanood haddaad ku dagaalanteen Ceergaabo kuma dagaalami karataan, dhaawaca xaggee geysanaysaan? War Masagan oo 18 kilomitira baan anigu deganahay. Masagan yaa degan? 18 kilomitir baa Ceergaabo jirta. Ilaa iyo Laga soo baxo Ceerigaabo ilaa iyo Xudun, matuulo ii door leeyahay baa aniga ii dhaxaysa. Dalka miyadan kala aqoon. Horta Cabdikariinow, anigu ilaa iyo maalintii dagaalkii, maalintii dhaweytay dagaal anu ma odhan kare, maalintii dhaweytay cambaa la boobayay, waxaan soo xusuustay, Cabdikariinow, waddanka South Africa la yidhaaho inaad taariikhdiisa haysid ma aqaan ama qofkii soo maray. Anigu waan joogi jiray. Waxaa jirta reerka deriska kula ah si ay isugu fiican tihiin, "Hi, good morning," galab walba waa salaamaysaan, waa waxaan kuri waa deriska. Dukaankaagu iska ilaashanayaa. Maalintii shufta ku soo weerarto oo meesha xabadi ka bilaabmato, islaantii halkan fadhiday aroor walba ku salaami jirtay waxay ilaashanaysaa digaagga talaagada ku jira, cambaha meelaha yaalla. Waxaan kuri fayl baa laguu gelay, fayl baa laguu gelayaa kowdhe wallaahi.
Ma reerkii deriska kula ahaabaa saa samaynaya?
Maalintii dhaweysay Waa deriska, reerka kugu dhegan. Ma maqashaan South Africa shuftaa wax dhacdaa, shuftadu maqalka iyo naftaada u socotaa moogta.
Macnaha shuftadu dad meel fog ka yimi maaha, waa kuwa deriskaagaa miya?
Laakiin dadka cambaha No, waa islaantii halkan ku odhan jirtay dabkaa naga seexsana noo shid caawa, oo habeen aroor walba markaad dukaanka sii xidhaysid, markaad furaysid iyo galabtii markaad soo xidhaysay ay is salaamayseen oo ku wareysanaysay, "Hi my boy," bay ku odhanaysaa. Waa islaan weyn, ma ogtahay?
Waaya. Hadda kuwii
Markuu bilaamo
Haye.
Reerkan wixii maalintii dhaweed cambaha la yaacayay, wiilal 30 jiraa oo qaangaada baan kuri baaluuq camba la taagnaa, qaniimo, qaniimo, qaniimo. Meeshan horta dadkii South Africa ku nool, anu maalintii dhaweed South Africa waan ilaaweyba bay soo xusuusiyeenba. Marka in Ceerigaabo lagu sii wada noolaado oo wiil iyo abti laysu ahaado, horta qodobkaasaa buriyeyba. Niman yahow, Isxaaq Isaaq ama reer Sheekh Isxaaq meesha degan, meeshan laba calan ma qaadee, ama naga qaada ama waydinka qaadanaa. Dadkan dhahaya qaybtiina ka taagtay, waxaa xitaa sheekaan u arkaa anigu waaba South African ama dadka cambaha boobaya anigu qayb la deganaada. War waa inaa uga guuro oo aan ka tago meesha iyanay ka tagaan. Wuxuu kaloo yidhi nin sare, Hawd baan dagaal ka bilaabaya. Wareedha, Hawd markaad dagaal ka bilaabaysid, Hawd yaa jooga? Ma isweydiisid?
Nin sare ma ahayn, mid kaluu ahaayo meesha saarnaayo naga degay hadda. Ku soco laakiin Ku soco.
Nin sare ahaa, nin sare.
Wuu cara, wuu cara, iska daa. Haye, ku soco.
Ku soco, ku soco. Maya, waa halkaa ka wado, ha wado, ha wado.
Waa iska faankii, waa iska faankii reerkee.
Wuxuu yidhi Hawd baan soo weerarayaa. War inaadan Hawd haddaad soo weerartid horta, anigu waan kala qaybsamaa haddaan harti ahay, laakiin adigu adoo iidoora ma kala qaybsantid. Xitaa Dir Waqooyi haddaa isku soo dirtid inaadan kala qaybsaminna waa kuu sheegaya, waana kuu caddaynaya. Ciidankii yaraaya ka soo cararay Laascaanood intoodii badnayd ee intii soo hadhay waa tii oog fadhiisteen maalintii dhoweyd markii wiilasha Cigaal naalay xabadda ay ka ala soo dhaceen. Fiidyadoodii waa duuban yihiin. Kuwii Caynaba fadhiyey waxay tageen waxay sii fadhiisteen Qorulugud. Maanta kuwii Qorulugudoo soo socda baa la duubay. Isla wiilashii waa same sheet, waa isla wiilashii raaya Laascaanood ka soo cararay. Haddii Qorulugud maanta soo socda hadda inaadan kala qaybsamin taasaa kuu caddaynaysa. Meeshan Ceergaabana horta hadalkeedaa batay. Soomaalidu waxay tidhahdaa ammaano kugu raagtay iyo daabaad moodaa. War haddii markii heshiiskii ugu horreeyey oo lagu galay Ceerigaabo waxay ahayd afarta beelood inay heshiis ku wada noolaadeen oo deganaadaan. Xataa calankan yare argagixisada ee laa ilaha illa Muxamad rasuulullah kaga dhuumateen, xitaa laguma heshiin in lagu wada joogo. Calankan iyo ka Cali Dheer ka yimid. Waa kaga dhuumateen, waxa laguma heshiin in la wada qaato, laguma heshiin, laakiin waxaan dib baad ka keenteen. Haddaba haddaad calan keentay, calan baan keenayaa. Haddaad keentay, maxaa la dhahaa, xildhibaan shaadh, xitaa waxaan u samaystay mid Laascaanood jooga u jawaabo oo sidoo kale ah. War meel walba fartaan kula gelinaya niyo. Haddaan dib hore u xishoon jiray xitaa ma xishoonayo. Cambe dambe oo la boobayo iyo islaan dambe oo derisku aniga dabka iga qaadan jirto marka jaaniska bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadka Soomaali bay ku odhanayaan, wiil iyo abti baa laysu yahay bay ku odhanayaan. Xaggee lagu arkay reer deriskaaga oo dukaanka boobaya? Qaniimo, qaniimo. Warde anigu haddaad kelmaddan qaniimo iga maqashay, walaalle, anigu cambe ma qaniimaysanayn, beeb baan qaniimaysanayey, BM baan qaniimaysanayey, 37 iyo suug baan kaa qaniimaysanayey, rag baan xidhxidhayey, adiguna camba intaa luuq la taagan tahay. War taariikhda idiin gashay meeshan miyaan laga qaday? Horta taariikhda idiin gashay cambe qaniimo qaniimo la leeyahay.
In adeer dee dadku isma saarne, waxaan qolada samaysay waa qoladan Yusro ee Ciro kooxdiisa ah, nimanka halkaa jooga.
De haa, waxaan waa nimanka dee meesha joogay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa Habar Yoonista dee, Habar Yuusa waa qoladan. Laakiin qolada Habar Jeclana inaad baba joogaanba meesha wax weydiin maayo.
Hadalka soo
Hadday yimaadaanna Maxbuus unbaa soo gudbi soo kordhinaysaan.
Soo Dhiib hadalka inaad soo dhiib, soo dhiib inaad.
Fiican ba waa idinka baxay.
Ninkan xaaba soo riixayo wad, haye, soo daa.
Dee niyow xishood niyow baa
Maxaa cad waa lagu jawaabay, haye, waa xishad waxba.